Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka aad hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku aastaysan tahay 7da bisha saddexaad sanadka 2019. Qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dalka dib ugu soo laabtay kadib safaradii uu ku tegay magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi. Itoobiya iyo Kenya oo hadal ka duwan kii Villa Soomaaliya ka soo saaray heshiiskii Nairobi, si wada jir ahna u shaaciyey in laga wada hadlay arrinka xiisadu ka aloosantay ee badda. Somaliland oo lacaga xaddhaafa ku xukuntay abwaana inaas cajiiba u sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Soomaaliya oo si rasmiya ula wareegtay guddoonka ururka Jaamacadda Carabta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo fariin u diray haweenka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka oo kulan la qaatay siyaasiyiin iyo waxgarad, uguna baaqay inay ka shaqeeyaan midnimada Soomaaliya. Puntland oo sheegtay in xal laga gaaray tabashadii ay qabeen kalluumaysatada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Akhbaaraadka caalamiga ahayd wararka Garaad TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi oo soo celisay goobihii tijaabada gantaalada. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa war ka duwan kan dowladda Soomaaliya ka soo saaray heshiiskii Soomaaliya iyo Kenya ay shalay ku kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Telefishinka qaranka Itoobiya ayaa baahiyey in madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen in lagu xaliyo si diblomaasiyada khilaafka xagga badda ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa sidoo kale qoraal ka soo baxay waxaa lagu sheegay waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay in si qoto dheer looga wada hadlay arrimaha muranka dhaliyey, la islana taabtay xudunta khilaafku uu ka bilowday, taasi oo macnaheedu yahay marka fasiraad laga bixiyo halkii uu khilaafku kasoo bilowday oo ah muranka badda Soomaaliya ee ay sheeganayso dowladda dalka Kenya. Dhinaca kale, qoraalka kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxaa lagu sheegay in xal laga gaaray arrimihii khilaafka keenay iyo hadaladii xanafta lahaa ee ay isdhaafsadeen labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya oo ay xiisadii ka dhex aloosnayd bilihii u dambeeyey. Sidoo kale, warbaahinta dalka Kenya ayaa iyana si toosa u sheegtay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen muranka badda ee kiciyey xiisada labada dal. Telefishinka qaranka Kenya ee KTN ayaa shaaciyey in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta ay ka wada hadleen xalinta khilaafka labada dal iyo xaluhelidda muran xaduudeedka badda ee u dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Wuxuuna sheegay telefishinka qaranka Kenya in qodobadaasi iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo ganacsiga labada dal ay isla soo qaadeen labada hogaamiye, islamarkaana ay ballan qaadeen inay si wadajira uga shaqayn doonaan. Jariirada The Star ee kasoo baxda dalka Kenya ayaa iyana daabacday in labada madaxweyne ee Soomaaliya iyo Kenya ay ka wada hadleen muranka badda iyo qaboojinta xiisadii u dhexaysay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya, iyaga oo sheegay in kulankaasi uu garwadeen ka ahaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo soo abaabulay kulanka. Jariirada Daily Nation oo iyana ka mid a jariiradaha ugu caansan ee dalka Kenya kasoo baxa ayaa lagu sheegay warbixin lagu daabacay in wadamada Soomaaliya iyo Kenya ay si nabada uga wada xaajoodeen muran xaduudeedkii u dhexeeyey ee dhinaca badda, iyadoo lagu caddeeyey warbixintaasi xariijinta ay leexsatay Kenya in ay doonaysa inay ku sharciyeysato badda Soomaaliya, taasi oo dhul dheeraada siinaysa Kenya oo aysan iyadu lahayn, dowladda Soomaaliyana u muuqato mid raalli ka ah inay wadahadal ka gasho arrintaasi, sida lagu sheegay warbixinta uu qoray wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa dalka Kenya.
Villa Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay dhinaceeda in ajandaha wadahadalladu ay ku koobnaayeen xaluhelista mugdiga diblomaasiyadeed ee labada dal, iyadoo madaxweynayaashu ay ku heshiiyeen in dib loo soo celiyo xiriirkii labada dal, lana xoojiyo xiriirkii iyo iskaashigii labada dowladood, kaasi oo ku dhisan is-ixtiraam iyo wada shaqayn buuxda oo la xiriirta dhinacyada nabadgelyada, dhaqaalaha iyo isu socodka dadka iyo baayac mushtarka, sida lagu sheegay qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ee lagaga hadlay heshiiskii Nairobi ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Balse qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in hadalka Villa Soomaaliya uu mugdi ku jiro, loogana baahan yahay dowladda inay iftiimiso heshiiskaasi, iyadoona shakiga laga muujinayo hadalka Villa Soomaaliya uu kasii daray kadib markii dalalka Itoobiya iyo Kenya ay si ka duwan sida Villa Soomaaliya uga hadleen heshiiskii Nairobi ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa isku haysta lahaanshiyaha dhul cabirkiisa lagu qiyaasay 100,000 oo laba jibaaran oo lagu tuhmayo inuu kheyraad markaasi dhex ceegaago, waxayna hor taallaa dacwadaasi maxkamadda caalamiga ah ee ICJ, oo labada dowladoodba ay sugayaan natiijada kama dambaysta ee maxkamaddu ay ka soo saarto xiisadda badda ee u dhexaysa dalalka Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowr goor ku celisay inaysan gorgortan ka geli doonin badda Soomaaliya, ayna kasoo horjeedo damaca dowladda Kenya ay ku doonayso inay ku xalaalaysato qayb ka mida badda Soomaaliya, islamarkaana ay doonayso in lagu kala baxo maxkamadda cadaaladda adduunka oo ay Kenya ka cagajiidayso in lagu kala baxo. Waxaana mas-uuliyiinta dowladdu sheegeen in go-aankaasi aanu waxba iska bedeli doonin. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safaro uu ku tegay magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi oo ka kala tirsan caasimadana u ah dalalka Itoobiya iyo Kenya. Wadahadaladii magaalada Addis Ababa ku dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay isla garteen soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya in ay muhiim u tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Dimuqraadiga ah Itoobiya Mudane Abiy Axmed oo gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kol hore ayaa halkaa waxa ay kulan kula qaateen madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoo ugu dambeyn ay heshiis halkaa ku kala saxiixdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo dhigiisa dalka Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo xal looga gaaray xiisadii diblomaasiyadeed ee ka dhex aloosnayd labada dal. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa garwadeen ka ahaa kulamadaasi, asaga oo sheegay inay guul kusoo dhammaadeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo safaradii uu ku kala bixiyey magaalooyinka Addis Ababa iyo Nairobi la sheegay inay si nabad ah oo guul ay ugu soo dhammaadeen ayaa dalka dib ugu soo laabtay, wuxuuna iminka dardargelinayaa shaqooyinka gudaha dalka ee looga baahan yahay madaxweynaha, maadaama maalmihii lasoo dhaafay uu madaxweynuhu ku mashquulsanaa safaro dibadda. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Maroodi Jeex ayaa lacag qadarkeedu badan yahay iyo xarig culus isku raacisay laba muwaadin oo loo haysto eedeymo kala duwan oo qaarkood lagu eedeeyey inay aflagaadeeyeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex ayaa shan muwaadin ku xukuntay lacag dhan 3,125,000 oo dollarka Maraykanka. Maxkamadda racfaanka gobolka Maroodi Jeex ayaa maanta midkiiba ku riday 8 sano oo xarig ah iyo ganaax lacageed oo dhan 625,000 oo dollar laba muwaadin oo la kala yidhaahdo Abwaan Baashe Xasan Maxamed iyo Macalin Cabdulqaadir Nuur Maxamuud. Waxaa loo haystaa eedeymaha kale ah in ay dhiirigeliyeen jaritaanka xarig ay leedahay shirkadda internetka ee Somcable. Abwaan Baashe Xasan Maxamed waxaa lagu eedeeyey inuu madaxweynaha Somaliland u bixiyey naynaas cajiiba, taasi oo ah Muuse Shaani, waxaana uu arrinkaasi ku mutaystay xarig iyo sidoo kale lacag ganaaxa oo lagu soo rogay. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, wararka Garaad TV. Qodobo dhowr ah ayaa inoo soo socda oo qeybka wararkeena oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo fariin u diray haweenka Soomaaliyeed iyo Puntland oo xal ka gaartay tabashadii ganacsatada kalluumaysiga ee magaalada Boosaaso. Balse iminka.
Soomaaliya ayaa si rasmi ah ula wareegtay guddoonka ururka Jaamacadda Carabta. Soomaaliya waxay si rasmi ah ula wareegtay xilliga meertada ee guddoomiyaha shirarka dowladaha Carabta, iyadoo oo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu maanta guddoomiyey shirka 151aad ee wasiirada arrimaha dibadda ee dowladaha xubnaha ka ah ururka Jaamacadda Carabta. Wasiirada waxaa kulankooda lagu lafaguri doonaa ajendayaal muhiim ah iyo sidii loogu diyaar garoobi lahaa kulanka soo socda ee ururka Jaamacadda Carabta oo dalka Tunuusiya lagu qaban doono dabayaaqada bishan Maarso. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Carabta waxaa kaloo ay yeesheen kulamo wadatashi ah oo ay ku eegayaan howlaha siyaasadda Carbeed, dhaqaalaha, dhaqanka, bulshada iyo nabadda dalalka Carbeed. Sidoo kale ajendayaasha ay wasiiradu shirkaasi ku gorfayn doonaan waxaa ka mid a sidii taageero loo siin lahaa Soomaaliya iyo jasiiradda Comoros, iyo sidoo kale dalalka ay dagaaladu ka socdaan ee Syria, Libiya iyo Yeman, iyo khilaafka Falastiin iyo Israel, muranka xaduudka ee dalalka Jabuuti iyo Eritrea, iyo saddexda jasiiradood ee Imaaraadka oo ay Iiraan xoogga ku haysato, arrimaha xuquuqda aadanaha, ka hortaga hubka iyo kooxaha xagjirka ah iyo qodobo kale ayaa lagu falaqayn doonaa shirka golaha wasiirada ee dowladaha Jaamacadda Carabta. Warbaahinta dalka Masar waxay sheegtay in Soomaaliya ay la wareegtay meertada guddoomiyaha shirarka Carbeed ee 6da bilood ee soo socota, waxaana kulankii maanta goobjoog ka ahaa xogayaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta Axmed Abulqayd oo kulankaasi goobjoog ka ahaa, waxaana kulanka shir guddoominayay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Ciise Cawad. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa soo xiray shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed oo muddo 3 maalina ka socday magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay kaalinta ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin qarannimada iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in haweenka Soomaaliyeed ay halgan iyo dadaal dheeraada kusoo bixiyeen dib u dhiska dalka Soomaaliya, islamarkaana waxyaabaha ugu badan ee dalka laga qabtay ay markaasi suurtogeliyeen haweenka Soomaaliyeed, oo uu sheegay in ay kaalin muhiima ku leeyihiin dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu sheegay in haweenka Soomaaliyeed aanay qabiil lahayn, islamarkaana aysan ku dhaqmin qabyaaladda, wuxuuna ugu baaqay haweenka Soomaaliyeed ee iminka jooga inay ku dadaalaan sidii markaasi ay wax kaga baran lahaayeen taariikhda haweenkii hore ee dalka usoo halgamay, ayna ugu dayan lahaayeen ayaga oo doorkooda muujinaya. Waxa uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre sheegay in laga doonaya haweenka Soomaaliyeed meel kastoo ay dalka ka joogaanba inay muujiyaan midnimo iyo wadajir, ayna ka wada shaqeeyaan dib u dhiska dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre wuxuu ka dalbaday haweenka ka qayb galay shirkii lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho inay la yimaadaan isbeddel siyaasadeed oo hagi kara haweenka Soomaaliyeed. Shirkaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee ururada haweenka, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo haweenka bulshada dhexdooda magaca ku leh oo shirkaasi ka jeediyey khudbado kala duwan oo lagaga hadlayay horumarinta haweenka Soomaaliyeed. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland, maamulka Puntland ayaa ka jawaabay banaanbaxyadii magaalada Boosaaso ka socday labadii maalin ee ugu dambeeyey oo ay wadeen kalluumaysatada magaalada Boosaaso, kadib markii la xiray suuqii weynaa ee kalluunka ee magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland Faarax Cawaash ayaa warbaahinta u sheegay in dadkii laga barakiciyey suuqa loo wareejiyey goob kale oo loogu talagalay inay ku shaqaystaan, islamarkaana waxa uu beeniyey in maamulka Puntland aysan dadkaasi meel dejinayn. Saacadihii ugu dambeeyey ayuu sheegay in ganacsatada ay la yeesheen kulamo kala duwan oo ay isku raaceen inay usoo guraan suuqa kalluunka ee ku yaala bartamaha magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa amar degdega ku bixiyey in la xiro marsada dekada magaalada Boosaaso iyo suuqa kalluunka oo ku yaala gudaha dekada. Wasaaradda dekadaha Puntland ayaa sheegtay in xidhitaanka goobahaasi looga gol leeyahay xaqiijinta amniga dekada magaalada Boosaaso, maadaama dekada magaalada Boosaaso ay tahay xudunta Puntland iyo isha dhaqaalaha ee dowlad goboleedka Puntland, oo dhaqaalaha maamulka Puntland uu kasoo xaroodo dekada magaalada Boosaaso. Dhowaan ayay ahayd markii gudaha dekada magaalada Boosaaso lagu dilay madaxii shirkada DP World u qaabilsanaa Magaalada Boosaaso oo uu qaarijiyey nin ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, balse ciidamada amnigu ay toogteen isagana markii uu dilay madaxii dekada Boosaaso ee shirkadda DP World. Waxaana wixii intaasi ka dambeeyey Puntland ay kordhisay howlgallada ay ka wada magaalada Boosaaso iyo xoojinta ammaanka magaalada Boosaaso, khaasatan dekada magaalada Boosaaso. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kulan kula qaatay magaalada Muqdisho qaar ka mid a waxgaradka Soomaaliyeed oo ugu baaqay inay ka shaqeeyaan sidii Soomaaliya ay kaga gudbi lahayd dhibaatooyinka maanta haysta. Guddoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in doorka waxgaradka Soomaaliyeed uu si firfircoon uga muuqdo dowlad goboleedyada oo aqalka sare u matala. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in Soomaaliya ay maanta u baahan tahay in si wada jir ah looga shaqeeyo sidii markaasi midnimadeeda loo soo celin lahaa oo dalku u heli lahaa kala dambeyn iyo midnimo buuxda. Guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka, mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan xal u helidda dhibaatooyinka ka taagan gudaha Soomaaliya iyo sidii dadka Soomaaliyeed ay kaga samata bixi lahaayeen xaaladda adag ee iminka ay ku sugan yihiin. Ugu dambeyntii, waxgaradka Soomaaliyeed ayuu kaga mahad celiyey dadaalada ay ugu jiraan horumarinta nabadda Soomaaliya, isagoo oo kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaaladaasi si dalku uu gaaro horumar wax ku oola oo shacabka Soomaaliyeed ay ku naaloodaan. Gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee dalka waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ku taamayaan in mar un ay ka baxaan dhibaatada ragaadisay dalkooda hooye ee Soomaaliya, balse loo baahan yahay inta waxgalka inay ka shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dalka Kuweytna, safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Kuweyt ayaa waxaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay boqorka wadanka Kuweyt, Sheekh Saabax Al Axmed Al Saabax. Safiirka cusub ee Soomaaliya u magacowday dalka Kuweyt, Danjire Cabdulaahi Maxamed Odawaah, ayaa si maamuus sare leh loogu soo dhoweeyey qasriga madaxtooyada ee dalkaasi Kuweyt. Dowladda Kuweyt waxa ay ka mid tahay dowladaha xiriirka taariikhiga ah la leh Soomaaliya ee Soomaaliya ka caawiya dhinacyo badan, waxaana la filayaa in iminka xiriir kale oo taariikhiya uu u bilowdo dalalka Soomaaliya iyo Kuweyt oo iska kaashanaya arrimo badan oo la xiriira sidii sare loogu qaadi lahaa xiriirka labada dal. Safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Kuweyt ayaa laga sugayaa inuu sare usii qaado siina xoojiyo xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kuweyt iyo sidii looga shaqayn lahaa in labada dowladood ay iskaashi dhow oo buuxa yeeshaan. Dowladda federaalku waxay ku dadaalaysaa sidii siyaasadda arrimaha dibadda ay guulo wax ku oole kaga gaari lahayd, waxayna iminka dowladdu xiriiro wanaagsan la leedahay dalal badan oo Carbeed oo dowladda federaalka Soomaaliya uu xiriir qoto dheer kala dhexeeyo. Ugu dambeyntii, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegnana, dhowr ilowareed ayaa ku waramaya in Kuuriyada Waqooyi ay dib u soo celisay qaybo ka mid ah goobihii ay ka tuuri jirtay gantaalada ee ay burburisay, kadib markii sidaasi ay ka ballan qaaday Kuuriyada Waqooyi kulan madaxeedkii ay madaxweyne Trump iyo dhigiisa dalka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ku yeesheen dalka Singapore sanadkii tagay. 38 North oo ah mashruuc fadhigiisu yahay Washington oo ka shaqeeya arrimaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay in sawiro markaasi satellite-ka lagu qaaday ay muujinayaan dhismooyin iyo qalab yaala ah goobta tijaabada hubka nucleerka, sidoo kalena ay arrinkaasi caddayn u tahay in dowladda Kuuriyada Waqooyi ay weli wado tijaabinta hubka nucleerka ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Waxaa la sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay dib u dhistay goobaheedii tijaabada hubka nucleerka intii u dhexaysay 16-kii Febraayo ilaa 2-dii Maaj ee sanadkan. Sidoo kale, wakaalada wararka Kuuriyada Koonfureed ee Yonhap News ayaa sheegtay in sirdoonka dalkaasi ee la yidhaahdo NIS ay u sheegeen sharci dejiyaasha in markaasi dibudhis lagu wado goobaha tijaabada hubka nucleerka ee dalka Kuuriyada Waqooyi. Xarunta istiraatiijiyadda iyo daraasaadka caalamiga ah ee la yidhaahdo CSIS ayaa sidoo kale go'aamisay in Kuuriyada Waqooyi ay wado dib u dhis deg deg ah oo lagu sameynayo goobaha horumarinta gantaalada ee dalkaasi. Kadib kulankii uu Kim Jong Un sanadkii tagay kula yeeshay Singapore madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, ayuu wariyaasha u sheegay Trump in hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi uu markaasi ballan qaaday inuu baabi'in doono goobta ugu weyn ee tijaabada gantaalada ee dalka Kuuriyada Waqooyi.
Waxaana kulankaasi xigay kulan kale oo ay dalka Vietnam ku yeesheen labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Waxayna iminka u muuqataa xukuumadda Kuuriyada Waqooyi mid dib markaasi u bilowday casriyeynta iyo tijaabada hubkeeda nucleerka. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV.